Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan oo sameynayaa cabitaan timir aad u macaan oo dhammaantiin aad ka wada heli doontiin insha Allah. Cabitaan waxa waaye oo dhiig la-aanta u fiican oo energy aan ka helayno, sidoo kale lafaha noo dhisaayo, caloosha jilcinaayo oo maasha Allah kaal iska arag eh. Ramadaankana ku fiican in la sameysto, maadaama hadda ramadaanka uu noo soo dhawaaday. Allaahuma baliqna Ramadaan, Ilahay nabadna nagu gaarsiiya ramadaanka insha Allah. Iyo waxaa kale oo kusoo darayaa videoga cabitaan kale oo cabitaan timir ah oo kuleelka lagu cabaayo. Bardo asna waxaa loo isticmaali karaa ramadaanka. Timirta markasta waxa waaye energy ku siinaysaa, nafaqa laga helayaa. Maadaama timirta energy aan ka helayno bisha Ramadaan, waxaa fiican markasta yani timirta in la badsado. Energyna waa ka helaynaa, nafaqana waa ka helaynaa, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada, videoga like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah. Videoga like badan noo saara, share gareyn gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Marka hore qalaadada waxaan kusoo shubanaynaa caano, 3 bakeeri oo caano ah. Caanaha isticmaalayna waxaa waaye caanaha caadiga ah, caanaha lo'da. Marka waxaa ka isticmaalaynaa 3 bakeeri. Waxaa kaloo kusoo shubanaynaa timir. Timirtana waatana asxaabta. Timirta waxa waaye qiyaastii 11 xabo waaye, lafaha kasoo bixinay. Marka smoothigan waxa waaye sokorna maku darsanayno, malabna maku darayno, laa ino timirtaa badan. Timirta waxaan ka isticmaalaynaa 11 xabo. Qofkii rabana wuxuu ka isticmaali karaa 7 xabo. 11 xabo oo timiraan ku darsanaynaa. Waxaa kaloo u baahannahay aan kusoo darsanaynaa hal xabo oo moos ah. Waa kana mooska, waa soo jarjarnay, baaquligaan kusoo shubnay. Marka hal xabo moos bisaan u baahannahay. Waxaa kaloo aan kusoo darsanaynaa asxaabta ice cream. Ice creamka isticmaalayan waxaa waaye ice cream vanilla. Waxaa kaloo ugu dambeyn kusoo darsanaynaa qorfo. Qorfahan waxaan ka isticmaalaynaa qaadad yarta nuskeeda. Maasha Allah, smoothiga oo mooska iyo ice creamka iyo timirta oo haddana qorfo kor loogu sii daro, maasha Allah soo u macaan yahay, waa yaabaysiin, aad iyo aad u macaan yahay smoothigan. Ilmahana aaday uga helayaan, yacni caruurta aaday u jeclaysanayaan, sidoo kale dadka waaweyn aaday uga helayaan smoothiganetood. Haddana waxaa noo soo dhow Ramadaan. Ramadaanka waxaa waaye cabitaankan aad uu noo anfacaya, laino waxa waaye cabitaan energy aan ka helayno waayo. Ramadaanka markay tahay oo kale, marka la sameysanayo ramadaanka, waxaa fiican in baraf lagu sii darsado, laino ramadaanka waxaa waaye jawga waa isbedelaya, kuleela imaanaya. Hadda laakiin waxaan ku jirnaa waqtiga oo qaboobaha, sidiisaa ku cabeynaa markaas insha Allah. Timirta asxaabta waxa waaye fitamiinaad badan ay leedahay, yacni faa'iidooyin badan ay noo leedahay. Dhiig la-aanta oo kale waa u fiican tahay, dhiiggay soo celisaa. Sidoo kale lafahay u fiican tahay, lafahay dhisaysaa. Calooshana way u fiican tahay, calooshay jilcisaa, maasha Allah. Sidoo kale mooskana waxa waaye waa isku egyihiin shaqooyinka ay qabtaan timirta iyo mooskaba. Mooskana waxa waaye potassium badanaa ka buuxo, sidoo kale asna waxaan ka helaynaa energy. Wuxuu kale u fiican yahay dhiig la-aanta, lafaha u dhisaaya, dadka waaweynna aad u anfacaya, siiba bisha Ramadaan in la sameysto, maasha Allah, energy laga helayaa. Haddana khalaas waay asxaabta, smoothigeena diyaar uu noo yahay markaan, maasha Allah. Bakeeriyaashaan usoo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Maasha Allah, wuxuu noogu soo baxay smoothie aad u qurux badan oo culus oo smooth ah. Haddana waxaan korka uga soo shubanaynaa buskud oon soo jijibinay. Maasha Allah, waa kaas asxaabta, ugu dambeystii smoothigeena saas uu kusoo baxay, ama cabitaankeena, cabitaan aad u macaan uu noogu soo baxay. Marka hore waxaan u baahannahay asxaabta timir. Cabitaankeena maanta ra'iisiga waxa waaye timir waaye. Marka timirta waxaan ka isticmaalaynaa 11 xabo. Haddii aad rabtiin waxaa ka isticmaali kartiin 7 xabo. Haddii la rabo waxaa laga isticmaali karaa hal bakeeri camal waa la sameysan karaa, 3 xabaa la isticmaali karaa. Laakiin anaka waxa waaye hadda waxaan ka isticmaalaynaa 11 xabo. Marka sidaa u rabtid ay ku xiran tahay cabitaanka. Haddii hal bakeeri aad rabtid waa sameysan kartaa, 3 xabo timir aa ka sameysan kartaa, ama waxaa sameysan kartaa 7 xabo timir, ama 11 waa sameysan kartaa. Yacni waxa waaye maxaa la dhahay, waxay ku xiran tahay sidaa u rabtid yacni cabitaanka. Timirta marka asxaabta fawaaid badan ay jirka baniaadamka u leedahay, yacni faa'iidadeeda wax lasoo koobi kara ma aha. Timirta fitamiinaad badan ay leedahay. Waxaa waaye waxaan ka helaynaa energy aan ka helaynaa. Waxay u fiican tahay dhiig la-aanta, sidoo kale waxay u fiican tahay gabdhaha caatada ah oo dhiig la-aanta ay hayso oo xadiidka uu ku yaryahay timirta, maasha Allah. Mashruubkan haddii ay cabaan ama cabitaankan ay cabaan, maasha Allah, wax badan ay ka faa'iidayaan.
Timirta marka hore waxaan sameyneynaa lafahan ka bixinaynaa, marka biyo caadi aan ku shiidaynaa. Timirta isticmaalayna waxa waaye timir oo jilicsan waaye oo jileec ah. Haddii timirtaada ay kakan tahay, biyo kuleel ku qasanaysaa, adi waxaa u sugaysaa ilaa 2 saac meelahaas. 2 saac kadibna caadi waa shiidan kartaa. Marka timirta isticmaalayna waxa waaye timir oo jileec ah, biyo kuleel lagu qaso ma u baahno. Biyo caadi aan ku qasaynaa, nus bakeer oo biyo caadi ah, kadibna waxa waaye si toosa u shiidaynaa, qalaadadan ku shiidaynaa insha Allah. Waataasa timirta markii aan shiidnayna saasay noogu soo baxday, maasha Allah. Marka hadda waxaan diyaarsanaynaa cabitaankeena. Marka hore jelmadda waxaan kusoo shubanaynaa 3 bakeeri oo biyo ah. Biyahana asxaabta waxaan u isticmaalaya waxa waaye waxaan rabaa cabitaanka inaan ka sameysto caano booro. Caano boorona waa laga sameysan karaa, caanaha caadiga oo lo-dana waa laga sameysan karaa. Yacni waxa waaye caanihii markaas ku yaalo, caano boorahana waa ka samaystaa, caanaha caadigana waa ka samaystaa. Weliba wuxuu aad ugu sii macaan yahay caanaha caadiga oo lo-da, aad ugu sii macaan yahay. Marka ani hadda maanta waxaa ii yaala caano booro, caanaha niidooga waxaan isticmaalaya, caano niidooga maanta aan ka sameysanaya. Jelmadda hadda waxaan kusoo shubanay 3 bakeeri oo biyo ah. Haddana waxaan ku darsanaynaa 9 qaado oo caano booro ah, laino halka bakeeri oo biyo ah waxa waaye 3 qaado oo caano ah, caano booro ah. Marka saasaan waxaa ugu shubanay 9 qaado oo caano booro ah. Caano booraha isticmaalayna asxaabta waxa waaye caanaha niidooga waaye. Haddana waxaan kusoo shubanaynaa timirtii aan soo shiidnay. Haddana waxaan kusoo daraynaa hal qaado oo waraange ah. Waraangada maasha Allah waxay ka dhigaysaa cabitaan oo culus oo mutamaasik ay ka dhigaysaa, maasha Allah. Cabitaanadan waa lagu darsadaa asxaabta waraangada, cabitaanka la karinaayo saan camal loo karinaayo, sidoo kale macmacaanka lagu darsadaa. Qurxintana waa aragteen asxaabta, maasha Allah. Waraangada waxa waaye gurigiin inay ka maqnaato maba ahanbo. Waraangadan waxa waaye markii lagu daro laazim in la walaaqo waaye si ay kuskus u sameynin, si fiican in loo walaaqo waaye, ama cornflour ama nasha, qof walba sida u yaqaano. Haddana waxaan ku darsanaynaa wax yar oo heel ah, qaadada yarta afkeeda hore oo heel ah. Heelkana waxa waaye asxaabta ikhtiyaari waaye, sidaa rabtida ugu darsan kartaa, sida yacni carafta u jeceshahay waaye. Waxaa kaloo ku darsanaynaa qorfo oo asna qaadada yarta afkeeda hore ah. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa sanjabiil. Sanjabiilka asna waxa waaye wax yar waaye oo qaadada afkeeda hore ah. Sanjabiishaan isticmaalaya marka sanjabiisha bowdarka ah waaye, laakiin sanjabiisha bowdarka waxaa uga sii fiican sanjabiisha oo qoyan oo freshka ah. Sanjabiishaas oo qoyan freshka haddii aa helaysid, maasha Allah, aada ugu macaan yahay, ku darso. Waxaa kaloo lagu darsan karaa wax yar oo sokor ah, haddii sokorta idinla yaraato oo kale wax yar oo sokoraa lagu darsan karaa. Marka anaka hadda sokor ma ku darin. Macaanka haddii aad jeceshahay waxaa wax yar oo sokor u siyaadsanay, haddii kale sidiisa lagu cabi karaa, laa timirta waxa waaye sokor ay leedahay. Haddana si fiican isugu qasaynaa, kadibna waxa waaye dabkaan u gaabinaynaa, dab gaaban aan ku karsanaynaa. Yacni markii ay noo saarnaata adi 5 daqiiqa meelahaasito diyaar waay markaas insha Allah cabitaankeena. 5 daqiiqa bisa u sugaynaa, kadibna diyaar waay insha Allah. Waa kasa asxaabta cabitaankeena, maasha Allah, saasoo noogu soo karay. Markaan diyaar waay cabitaankeena kuleelka aan ku cabayno, khalaas waay. Markaanaytood dabkaan ka daminaynaa, si toosaan u shubanaynaa bakeeriyaasheena aan ku shubanaynaa insha Allah. Waa kana bakeeriyaashaan usoo diyaarsanay aan ku shubanaynaa, maasha Allah tabaarakallah. Cabitaan waxa waaye oo kuleelka lagu cabaayo oo caraf iyo macaan isku darsado, kaal iska arag ah. Haddii la rabo in oo yacni shooya oo saan ka cuslaadan, waxa waaye waraangada loo siyaadinayaa. Haddii aad jeceshahay cabitaan oo yacni culus oo kale, waxa waaye waraangada le u siyaadinaysaa, wuxuu noqonayaa cabitaan culus. Haddii khafiif aad jeceshahayna saan oo kale u samaysanaysaa, maasha Allah. Waxa waaye labadaba aad iyo aad ugu macaan yahay, qofka jecel yani khafiifka inuu ku cabo iyo qofka jecel yani shooya culeyska inuu ku cabo, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad u macaan yihiin. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen videoga, like dhaha, like badan noo saara insha Allah videoga. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aad ayaan kaga mahad celinayaa. Jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan balanay videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.